العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Huud waxaan ka bilaabaynaa darsigeenna aayadda 61. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa. Qisadan waa qisadii saddexaad ee Ilaahay ku sheegay suuraddan dhexdeeda. Waa qisatu Nabiyillaahi Saalix maca Thamuud, maca qowmih. Nebiyullaahi Saalix waa nebigii labaad oo min alcarab ah oo qisadiisu ina soo marto. Nebigii koowaad wuxuu ahay baan dhahnay Nebiyullaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Nebiyullaahi Saalix waxaa loo diray oo Ilaahay u diray reer Thamuud, waxayna deganaayeen waa qabiila, qabiiladana waxay deganayd meesha la yidhaahdo Xijr, suurat Alxijr, Xijri meel la yidhaahday deganaayeen, meeshaasoo u dhexaysay Xijaaz iyo Shaam. Nebiguna wuxuu sii maray calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Tabuuk markuu u socday ayay halkay deganaayeenee Ilaahay ku halaagay sii maray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadana wuxuu amray halkaa inaynan degin, waxna ku cunin, hadday marayaana iyagoo oynaya ay maraan halkaa. Haddana waxaan filayaa Madaa'inu Saalix waa macruuf, waxay ka mid tahay Sacuudiga. Soo sidaa maa Sheekh Cusmaan? Madaa'inu Saalix, Sheekh Cusmaan cashirka hore wuxuu inagu baraarujiyey Axqaaf. Axqaaf waxay ku taallaa Cumaan, Cumaan, laakiin kutubtu waxay qorayaan Yaman. Waagi hore Yaman ahayd miya? Hadda markii dowladaha la kala googooyey waxay noqotay Cumaan. Dayib, marka Madaa'inu Saalix iminka waxaaba laga dhigay meel loo dalxiis tago oo la booqdo, lacag laga sameeyay noqotay. Meeshii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam yaan la degin, haddii la marayna iyadoo la oynayo ha la maro. Wa ilaa Thamuuda, wa arsalnaa waan dirnay, ilaa Thamuuda reer Thamuud, akhaahum walaalkood baan u dirnay, Saalixan Saalix ahaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Saalix: yaa qowmi tolkayow, ucbudu llaaha, Allaah caabuda, maa lakum idiima sugnaanin, min ilaahin mid la caabudo, hayruhu oo isaga aan ahayn, mid la caabudon isaga ahayn idinma sugnaanin. Huwa alle ansha'akum wuu idin amaamuday, waa idin abuuray, min alardi dhulka xaggiisuu idinka abuuray, wastacmarakum kuwa camiruu idinka dhigay alleh, fiihaa dhulka dhexdiisa camira. Ee fastakfiruuhu, Allah dembi dhaaf weydiista, uma kadibna tuubuu noqda, ilayhi Allah xaggiisa u noqda, maxaa yeelay ina Rabbii Rabbigay qariibun mid u dhoweeye addoommadiisa, mujiibun oo ajiiba ciddii barida. Dayib, qaaluu waxay dhaheen markaa: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta waxaad ahayd, fiinaa dhexdannada waxaad ka ahayd, marjuwan mid la rajeeyo, qabla haadaa kan ka hor, towxiidkan intaadan la imaanin ka hor mid la rajeeyo ayaad ahayd, agteenna ka ahayd iyo dhexdeenna. Atanhaanaa miyaadna reebaysaa, an nacbuda inaan caabudno miyaad naga reebaysaa, maa kii yacbudu ay caabudi jireen aabbaa'unaa aabbayaashannada, wa innanaa anaguna la fii shakin shaki dhexdii baan ku sugannahay, mimaa kii baan shaki kaga sugannahay, tadcuunaa aada noogu yeerayso, ilayhi xaggiisa, shakigaasoo muriibin dareen abuuraya oo shaki kala keenaya.
Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Saalix: yaa qowmi, qomkayow, ara'aytum, bal ka warama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin, xujo cad korkeed mid ku sugan, xujadaasoo min Rabbii, xagga Rabbigay ka ahaatay, oo wa aataanii, uu isiiyey Alle, minhu xaggiisa xaalay ka ahaatay, raxmatan, naxariis uu isiiyey, faman yansurunii, yaa ii gargaaraya oo ii hiilinaya, min Allaahi, Allah xaggiisa iiga gargaaraya, in casaytuhu, haddaan caasiyo Alle? Famaa tasiiduunanii, iima siyaadinaysaan, hayra takhsiirin, khasaarin mooye wax kalood ii siyaadinaysaan ma jirto. Ayb, Nebiyullaahi Saalix sidii nebiyadoo dhanba ay ka wada sinaayeen, dacwadiisii wuxuu ku bilaabay towxiid, cibaadat ullaahi waxdah, Ilaahay keligii in la caabudo ayuu qoomkiisii ugu yeeray. Wuxuu ku yidhi: ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. War Allah keligii caabuda, cid la caabudo oo isaga aan ahaynna idiinma sugnaanin, oo kuwan kalead caabudaysaan iyo asnaamtan xaquma laha. In Ilaahay keligii cibaado mudan yahay Nebiyullaahi Saalix wuxuu u keenay laba daliil, laba caddayn oo tusaysay in Ilaahay keligii cibaado mudan yahay buu u sheegay. Daliilka koowaad iyo caddaynta koowaadi waxaa weeye: huwa ansha'akum min alard. Ilaahay baa idin amaamuday oo idin abuuray, wuxuuna idinka abuuray min alardi, dhulka. Oo bini aadamka asalkiisii Nebiyullaahi Aadam Ilahay wuxuu ka abuuray dhulka, Ilaahay ka abuuray. Kadibna tarankiisii Ilaahay wuxuu geliyey manida. Sooma walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin, uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin, uma khalaqna anudfata calaqatan, fakhalaqna alcalaqata mudgatan, fakhalaqna almudgata cidaaman, fakasawna alcidaama laxma, uma ansha'naahu khalqan aakhar, fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Caraa laga abuuray, kadibna maraaxisha oo dhibicda manida ay ugu horeyso ayuu insaankii maray. Cidda marka idinka ciid idinka abuurtay, sidaana idiin abuuray ayaa cibaado mudan, waana Allah subxaanahu wa tacaala. Asnaamtan miyay idin abuureen? Waa maya. Sidee cibaado u sii kartaan marka? Xaqna uma laha. Caddaynta labaad in Ilaahay uu cibaado mudan yahay: wastacmarakum fiiha. Ilaahay wuxuu idinka dhigay kuwo dhulka camira. Dhulkaad camirtaan oo dhulkii waxaa weeyaan waad dhisaysaan, waad beeranaysaan, waxaa weeyaan waxaad xerataan baad ka soo saaranaysaan iyo waxaad cuntaan, meeshaa seexan lahaydeen, gaadiidkii, intaba dhulkii idinkaa ka samaynaya. Dhulkii waad camirteen haddaa bini aadamkii tihiin. Dhulka aad sidaa u camirteen, Allihii idiin abuuray, idiin fududeeyey subxaanahu wa tacaala, awoodda aad ku camirteen ee waxaasoo dhan aad ku samayseen idin siiyey, Allahaasa cibaado mudan subxaanahu wa tacaala. Waa laba calaamadood marka, waa laba daliil iyo laba caddayn oo uu Nebiyullaahi Saalix u daliilsanayay in Ilaahay keligii mudan yahay cibaadada, inuu keligii mudan yahay. Kadibna haddana wuxuu amray: fastakfiruuhu uma tuubuu ilayh. Suuradda bilowgeedan ku soo marnay fastakfiruuhu uma tuubuu ilayh. Nebiyullaahi Huud waa anagii soo marnay, wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Nebiyullaahi Saalix fastakfiruuhu uma tuubuu ilayh. Markii saddexaadaan marayna wey oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista waa fastakfiruuh. Tuubuu ilayhina waa maxay? Tuubuu ilayhi mustaqbalka markaad Ilaahu noo dembi dhaaf dhahdaan, daacada iyo khayrka laazima wey. Waayo isagoo ruuxii xumaanta ku jira hadduu yidhahdo Ilahu ii dembi dhaaf, miyaa laga aqbali? Maya, waa inuu xumaantii ka dhex baxo. Ilaahu ii dembi dhaaf markuu leeyahay, shuruudda toobada lagu aqbalay waxaa ka mid ah aliqlaac can idembi, dembigii inuu ka dhex baxo, xaggaa ka istaago, kadibna towbadii markaa waa laga aqbalaya. Ina Rabbii qariibun mujiib. Sidaasuu Nebiyullaahi Saalix ula hadlay qowmkiisi. Dayb, maxay ugu jawaabeen? Waxay ku yidhaahdeen: yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla haada. Saalixow.
Waxaad ahayd marjuwan mid la rajeeyo, mid la rajeeyo fiina dhexdana. Maxay ula jeedaan? Bimacnaa markaan ku aragnay dhaqankaaga iyo caqligaaga badan iyo kartidaada, waxaad ahayd wiil annaga naga dhashay oo aan rajaynayna inuu sayid noo noqdo, oday noo noqdo, arrimaha badan aan kala tashanno, ina hogaamiye. Rajadaasaan qabnay haddaan naha odayaashii. Soo maha? Qofkii reerku ay ku tashanayeen markuu qalad gala maxaa lagu canantaa? Ya intaa in ka badan baan kaa filaynay, soo maaha? Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka lagu soo jiito. War hebelow, sidaan kaamaanaan filayn iyo waxaa iyo waxaasaan rajadaasaanu kaa qabnay, ayay Nabiyullahi sax ku yidhaahdeen. Laakiin waa goorma? Qabla haadaa, towxiidkan intaadan la imaanin ka hor. Oo halka waxay ugu caddaynayaan hadduu ka soo noqdo weli inuu weli darajadiisii iyo makaankii agtooda uu ku lahaa inayna lumin. Dayib, weliba way sii canaanteen, waxay yidhahdeen: atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una? Ma waxaad naga reebaysaa aabbayaasheen wixii ay caabudi jireen, asnaamtay caabudi jireen inaan ka tagno, oon awoyaasheen kaabir can kaabir intaa la iska soo gaaray cid inkiraysaa iyo aan weli la arkin, miyaad keligaa la soo taagan tahay? Waa qalad. Sidaasay ku yidhahdeen. Shaki baan arrinkaa kaga suganay, weliba shaki dareen abuuray. Nabiyullahi Saalix isaguna waa u jawaabay intaa markay ku hadleen, wuxuu ku yidhi: ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbii, bal ka warrama haddaan ku suganahay calaa bayina, xujo cad iyo yaqiin iyo cilmi haddaan ku suganahay. Cilmigan xagguu ka yimid oon ka helay? Towxiidan min Rabbii, xagga Rabbigay. Ilaahayna wuxuu isiiyey raxmatan, naxariis oo nebinimo ah. Ilaahay baa nebi iga dhigay, yaqiin iyo cilmigan haddaan idiin sheegayana isagaa isiiyey, soomaa garan? Allihii intaa isiiyey haddaan diido warkiisii, warkiina aan qaato, faman yansurunii min Allaahi in casaytuhu? Ilaahay haddaan caasiyo kiina qaataaye, yaa Ilaahay iga gargaaraya? Cadaabka Ilaahay yaa iga badbaadinaya? Idinka haddaan idin raacana, famaa tasiiduunanii hayra takhsiir, khasaarin adduun iyo aakhiro aan khasaaraayey mooye wax kaloo aad ii faa'iidaynaysaan oo aad ii siyaadinaysaan ma jirto. Marka halkaa waxaad ka dareemi, marba haddaad xaq ku taagan tahay, dadka dhanba dhinac hadday kaa maraan wax dhiba ma laha, haddii Ilaahay raalli kaa yahay subxaanahu wa tacaala. Dayib, wayaa qowmi haadihi naaqat ullahi. Dib baan ugu soo noqonaynaa fawaa'idda qisadaan dhammaynayna marka hore. Wayaa qowmi haadihi naaqat ullaahi lakum. Qowmu Saalix waxay ka codsadeen Nebiyullaahi Saalix inuu mucjizo la yimaado. Way xujeeyeen, waxay ku xujeeyeen oo yidhaahdeen: buurta ah waa inaad hal ka soo saarto, neef geel ah ka soo saar, hashaasuna waa inay riman tahay, ilmo waa inay caloosha ku sido. Soo arrin adag ma ahan markii bini aadamka loo fiiriyo. Dhagaxa waa inaad buur ka soo saarto, hal ka soo saarto, hashaanuna waa inay ilmo caloosha ku sii daayey. Arrinkaasay codsadeen, Ilaahayna waa u sameeyey subxana wa tacala. Nabiy llahi Saalix Ilahay buu weydiistay, Ilahayna waa u aqbalay. Waa kan: wayaa qowmi, tolkayow, haadihi tani naaqatullaahi, Allah hashiisii wey, lakum xaal ay idinka aayatan soo hormari. Naaqatullaahi, Allah hashiisii wey, aayatan xaal ay tahay aayad iyo mucjizo, lakum xaal ay idinka aayad idin tahay, idinkay mucjizay aayad idin tahay. Ee fadaruuhaa, hashii ka taga, ta'kul ha cuntee, fii ardi illaahi, Ilaahay dhulkiisa ha cuntee, oo walaa tamasuuhaa, ama war bilaabanaya ka dhig, walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina hashii, bisuu'in, wax xumaan ah, oo faya'khudakum, markaa haddaad xumaan ku taabataan, faya'khudakum, waxaa idin qabanaya, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo qariibun, dhow. Dayib, facaqaruuhaa, hashii way dileen. Facaqaruuhaa, hashii way boqongooyeenoo way dileen. Faqaala, markaa wuxuu yidhi Nebi Saalix: tamatacuu, raaxaysta, fii daarikum, degmadiinna iyo guryihiinna ku raaxaysta, 3 ayaamin, 3 maalmood. Daalika, arrinkaa in muddadaa 3da maalmood kadib cadaabka uu imaanayo, wacdun, ballan weeye, Ballankaasoo hayru makduubin, aan lagu been sheegin, waa ballan aan laga been sheegayn. Ayib, falamaa goortii jaa'a uu yimid amrunaa, arrinkanagii iyo cadaabkanagii, najaynaa, waanu badbaadinay, Saalixan, Nebi Saalix baan badbaadinay, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu, Nebi Saalix la jirankiisa, biraxmatin, naxariis sababkeed baan ku badbaadinay oo minaa xagganaga ka ahaatay. Wa min khizyi yowmiidin, maalinkaa hooggeedii iyo dulligeediina waan ka badbaadinay. Wa min khizyi yowmiid, maalinkaa dulligeedii iyo cadaabkeedii iyo hooggeediina waan ka badbaadinay. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa alqawiyu, midka awoodda la weeye. Ayib, alqawiyu, midka taagta la weeye, alcasiizu ee awoodda leh, ama alqawiyu, midka awoodda la weeye Alle, alcasiizu ee haalibka ahe cid walba waxaa weeye ka reebay. Wa akhada, waxaa qabtay, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, alsayxatu, qayladii baa qabatay. Fa asbaxuu, markaasay noqdeen, fii diyaarihim, guryahooda dhexdooda, jaasimiina, kuwa kuudkuududa, kuwa jilbaha u daatay bay noqdeen. Kaan lam yaqnow, waaba iyagoo nagaanin oo kale, fiihaa, magaaladii dhexdeeda aan nagaanin. Alaa baraaruge, ina Hamuuda, Hamuud, kafaruu, way gaaloobeen, rabbahum, Rabbigood bay ku gaaloobeen. Alaa baraaruge, bucdan, fogaansho ha u sugnaato oo ha fogaadeen, lihamuuda, Hamuud. Dayib, hashi markay codsadeen ay yidhaahdeen waa in la keenaayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu aqbalay. Hashaa waxay ahayd mucjizo lix weji ama lix dhinac markii laga feeriyaay mucjizay ahayd oy halaha kale kaga duwaneed. Waa marka koowaadee Ilaahay wuxuu ka abuuray dhagax. Waagii ku xujin yidhi buurtan waa inay dhasho neefkaa geela ah. Waa mucjizada koowaad. Mucjizada labaad, buur dhexdeed baa Ilaahay ka soo saaray, jawfuljabal baa Ilaahay ka soo saaray hashaa. Daayib, mucjizada saddexaadi waxaa weeye hashaasi way ribneed, ilmihii caloosha ku sitay, min gayri dakarin, iyadoo lab aynan is arkin, riti aynan is arkin baa Ilaahay abuuray iyadoo sida ilmo caloosha ku sida. Waa calaamadda saddexaad iyo mucjizada saddexaad. Mucjizada afaraad ee neefkaa ulaa waxay ahayd muuqaalka iyo suurada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey min gayri wilaada, iyadoon la dhalin. Mucjizada shanaadi waxay ahayd hashaa waxay lahayd lahaa shirbun, kalka ceelka maalin gooniya ka cabi jirta. Reerkaa kaloo dhan maalin bay lahaayeen, iyadana maalin baa keligeed ceelka looga tegay biyo ka cabaysa keligeed. Daayib, calaamadda iyo mucjisada lixaadi waxaa weeye caanaha hashaa laga helaayey, culammadu waxay yidhaahdeen dad badan iyo qabiil dhan baa lagu waraabin karay. Hashii markii Ilaahay keenay ay codsadeen, Nebiyullaahi Saalix wuxuu ku yidhi: haadihi naaqatullah, war hashaan waa hashii Ilaahay, Ilaahay baa abuuray, waana aayatan, waa calaamad iyo mucjizo idinkay idiin tahay, idinkaa codsaday. Fadaruuha, marka daaya oo ka taga, ta'kul fii ardi illah, waxba idinkama rabto, dhulka Ilaahay bay daaqiye, daaya. Walaa tamasuuha bisuu, wax xumaana ha ku taabanina, dhibaato dhan ha u geysanina. Haddaad dhibaato u geysataan faya'khudakum cadaabun qariib, cadaab dhow oo deg dega idin qabanaya. Warkaas oo ma cadda. Daayib, sidaa marka wuxuu ugu sheegay maynan yeelin. Facaqaruuhaa, hashii way dileen. Weliba hal nin baa dilay, nin ay culammadu magaciisa ku sheegaan Qudaar ibnu Saalif baa loo diray, ninkii baa dilay hashii. Nebi Saalixna horay buu ugu digay oo ku yidhi ha taabanina. Markay dileen Nebi Saalix waa la hadlay, wuxuu ku yidhi: tamatacuu fii daarikum alaaata ayaam, adduunka waxaad sii joogaysaan oo guryihiina ku raaxaysanaysaan 3 maalmood. Culammadu waxay yidhaahdaan maalin walbaba midab bay noqonayeen, maalin walbaba midab buu jirkoodu midab gooniyuu yeelanayay ilaa cadaabka uga yimid. Maalinka u dambe ay madoobaadeen, kadibna cadaabku yimid.
Weliba waa u adkeeyo, daalika wacdun hayru makdub, waa ballan aan laga been sheegaynin mid ah in cadaabku 3 maalmood kadib idiin imaanay. Ayib, cadaabkii waa ku yimid muddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qabtay. Falama jaءa amrunaa najaynaa saalixan wاladiina aamanuu macahu biraxmati mina wa min khizyi yowmiid ina rabbaka huwa alqawiyu alcasiiz. Waxaa lagu halaagay asayxa, waa lagu qayliyey, qaylo baa lagu cadaabay. Qayladaa waxay wadatay dhulgariir. Ayib, waxay noqdeen buu yidhi Rabbi, faasbaxuu fii diyaarihim jaasimiin. Bimacnaa jaasimiin waa kuwo jilbaha u daatay ama kuwo kuudkuududa. Kuudkuudku waa maxay? Ya Soomaaligas odayaasha inoo joogay, ya maxaa loola jeedaa? Kadoloob iyo kuud waa kala duwan yihiin. Qof caafimaad qaba, qof kadoloobsane xoog badan weliba, ya ma isku mid ba? Day oon dhaqaaqi karin, aduu jilbahay u daateen wey, isku jirto, dhaqaaqna uusan jirin, dayib, xarakana ayna jirin. Dayib, kolleyba waa daateen dheh, dhulkay ku daateen. Kaan lam yagnaw fiiha, waxaad moodaabaa Rabbi yidhi dadkii magaalada camirayey inaynan ku nagaanin magaaladii horay, inaan magaalada loo degin oon loo joogin oo aynan ku noolaanin baad mooddaa. Adduunya dhan baa sidaas ka ah. Alaa ina hamuuda kafaruu rabbahum. Maxaa loo cadaabay? Alaa baraaruge, waxaad ku baraarugtaan, ina hamuuda, reer Hamuud, kafaruu rabbahum, Rabbigood bay ku gaaloobeen. Mar hadday ku gaaloobeen, alaa bucdan lihamuud, habaar fogaansho ay cadaabka Ilaahay ku fogaadaan reer Hamuud ha u sugnaado. Ayib, qisada marka Nebiyullaahi Saalix maca qowmihi meelo badanna way noogu imaan. Suurat Alacraafna waa ku soo marnay, suuraddaanna waa tan. Suurat Alxijri baan ugu tegi doonaa, suurat Almu'minuun, suurat Ashucaraa, suurado badan baan ugu tegi doonaa. Maxaynu ka faa'idaysanaynaa marka qisada oon ka qaadanaynaa oo waano ah oo cilmi ah oo camal ah? Marka u horeysa waxaan ka qaadanaynaa qisada alistikfaaru waaltawbatu min almacaasi, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigii aad gashay uga toobad keentaaye waxay sabab u noqon liijaabati adducaa, in Ilaahay ducadaadae baryadaada aqbalaa sabab bay u noqon. Xaggeen ka qaadanaynaa? U fiirso aayadda, fastakfiruuhu uma tuubuu ilayhi. Maxaa ku xiga? Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, u toobad keentaan, maxaad helaysaan? Ina Rabbii qariibun mujiib. Ilaahay waa mid u dhow addoommadiisa. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwat addaaci idaa dacaan. Ruuxa marka hadduu istikfaar la yimaado, toobadna la yimaadaayey, Ilaahay waa u dhow yahay, ducadiisa iyo baryadiisana waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qisada dhibka ay leedahay altamasuk bitaqliidi alaabaa, ruuxu inuu ku dhego awoyaashii iyo aabbayaashii wixii uu ka soo gaaray oo qalad ah inuu isaga dhaganaadaaye, dhibaatada ay leedahay. Soo ma arkis? Lanna waxay taagan yihiin atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una inaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma, diin baanu ka soo gaarnay. Ayb, arrinkaa dhibaatada uu leeyahna waxaad ka garan kartaa, waxaad arki ruux Ilaahay wax baray oo weyn, brofesor lagu leeyahay, doctor ah, injineer ah, oo haddana sanam yar wata ama xayawaan jiir caabudaya ama mas iyo wax iyo muxuu ahaay daanyeer caabudaya ama xayawaan kale caabudaya. Waad la yaabi, soo maha? Qofkaan cilmigan leh oo aqoontaa leh maxaa dhibka ugu weyn haysta ma taqaannaa? Sidan buu soo gaaray. Hooyadii iyo aabbihii iyo bulshadu ku dhex nool wuxuu arkay iyagoo jiir caabudaya, xumaan ba uma arkaba. Marka Nebiyullaahi Saalix qowmkiisii inay asnaam caabudaan baaba la saxanba, way la yaaba yihiin wiilkoodii. Dhibkana waxaa weeyaan caadada iyo dhaqanka ruuxu uu ku soo koray iyo aabbayaashii awoyaashii wuxuu ka soo gaaray in laga fujiyo laga gooya way adagta. Taana waan ka faa'iidaysanayna. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa ruuxa caalimka ah Ee daaciga ah ee ummadda waxbaraya wuxuu u sheegayaay laba arrimood inuu kulmiyaa waa qasab. U fiirso, laba arrimood inuu kulmiyo. Kow waa bayna addiin waalkhuluqi alxasan, diinkii iyo dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan inuu la yimaadayo waa qasab. Nebiyullaahi Saalix maxay ku yidhahdeen qowmkiisi? Waxay ku yidhaahdeen: yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan, mid la rajeeyaad ahayd. Qofka la rajaynayo inuu ummad hogaamiyaaye ya halkaa waxay u qireen inuu ahaa ruux dhaqan wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dulqaad leh ayay u qireen. Dhanka kalena dee diinna waa kulmiyey, Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Maxamed ilahi wuxuu ku yidhi: walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nebi Maxamedo, haddaad tahay mid qallafsan oo af adag oo carab adag oo dabeecad xun oo naxariis lahayn, lanfaduu min xawlik, agtaadaba cidima soo fadhiisatay, waa laga kala carari lahaa, dadku korkan bay kaa eegi lahayn. Qisada marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa labada arrimood inuu kulmiya ruuxa daaciga ah. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa qisada annajaatu min alcadaab. Haddaad doonaysa inaad cadaabka Ilaahay ka badbaadaayey, waxa lagaga badbaadayaye waa biraxmatin min Allah, Ilahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Xaggeenu ka qaadanayna? U fiirso, falamaa jaaa amrunaa, cadaabkeennii markuu yimid, najaynaa saalixan waaladiina macahu. Maxay ku badbaadeen? Biraxmatin mina. Ilaahay ma oran camalkoodii, salaadoodii, soonkoodii bay ku badbaadeen, laakiin Rabbi wuxuu yidhi biraxmatin mina, naxariis xaggeenna ka ahaatay baan ku badbaadinay sababkii. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugan, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalam, inuu yidhi: lan yudkhila axadakum camaluhu aljanna, mid idinka mida camalkiisu janno geli maayo. Markaa saxaabada waxay ku yidhahdeen intay yaabeen: walaa anta yaa rasuula Allah, xitaa rasuulka Ilaahi, adiga xitaa camalkaaga janno kuma gelaysid miya? Nebigu wuxuu yidhi: walaa ana ila an yatagamadanii allaahu biraxmatin minhu wa fadl. Aniga xataa camalkayga janno igeyn maayo, waayo camalkan aad la imaatay, salaadan iyo soonkan Ilaahay kuu diray, haddii xisaabta lagula lafaguro oo xisaabta lagugu adkeeyo, Ilaahay cimriguu ku siiyey, nicmooyinkii uu ku siiyey, haddii mid mid loo dhigaayey, camalkaaga wuxuu iska noqon wax yaruu noqonaya. Waajibkii Ilahay kuu diray kamaa soo bixin. Camalkii waad la timid, laakiin waxa aad ku badbaadaysaa waa in Ilaahay kuugu daro camalkaagii biraxmatin, naxariis in Ilaahay kuugu daro subxaanahu wa tacala. Waan ka faaidaysanayna marka inaan mar walba Ilaahay weydiisano fadligiisa iyo raxmadiisa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa oo muhim ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hasha markuu ka hadlay wuxuu yidhi: facaqaruuha, hashii way dileen. Waxaana sheegnay cidda dishay inay tahay hal nin baa dilay oo magaciisa aan ku sheegnay, kutubtana qorayaan, Qudaar ibnu Saalif. Dayib, maxaa Ilaahay u yidhi iyagaa dilay iyadoo hal nin u dilay? Sababku waxaa weeyaan way ku waafaqeen, gacanta maynan qaban. Halka waxaan ka qaadanaynaa ruuxa daalimka ah ama ruuxa xumaanta iyo macsida samaynayaay haddaan gacanta la qabanin waa lagu wada jiraa. Soo ma argeys? Reer Bani Israiil wuxuu ku eedeeyey: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh waataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Marka alamru bilmacruuf, hadday qaban lahay ohan lahay war jooji. Qisadii waan soo marnay reer Bani Israa'iil yowma asabt, dadkii badbaaday maxay ku badbaadeen? Kuwii daanyarada laga dhigan mayo, kuwii kale way la hadleen. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Haddaan marka ruuxa macaasida iyo xumaanta nagu dhex samaynaanaa dhihin war jooji, ruuxa daalimka aan la oran war jooji dulmiga, waa lagu wada jiraa dembiga markaa, oo waxay ka dhigan tahay in raalli lagu noqday. Taana waan ka faa'iidaysanayna. Dayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa qisada oo iyadana muhima, culammadu ay sheegaan, Rabbi wuxuu yidhi: wastacmarakum fiiha. Dayib, gaaladii waddamada muslimiinta ku soo duushay, gumaystay, maxaa magaca u leeyahy? Maxaa la yidhahdaa? Isticmaar baa la yidhahdaa. Soo saas maaha? Gaaladii waddamada muslimiinta ku soo duulay ee gumaystay magaca loo bixiyey waa maxay? Isticmaar.
Culamadu waxay leeyihin magaca in loo bixiyaa sax maahanba, waa qalbulxaqaa'iq bay dhaheen, xaqiiqadii baa laga been sheegaya. Isticmaarku waa maxay? Wastacmarakum fiiha, bimacnaa dhulkii baad camirteen, waad dhisteen, waddooyinkii baad dhisteen, waxaa weeye beerihii baad, bimacnaa waxay ka dhigantay waxaad samayseen waa maxay? Wax fiican. Ayib, nimankii marka waddamada muslimiinta qabsaday ku soo duulay ee gumaystay, wax fiican bay sameeyeen? Maya. Waa in la yidhahdo gumaysi, waa in la yidhahdo dulmi, in la yidhahdo maahan isticmaar, in la yidhaahdo maahan. Ayib, laanna gaaladu inta badan aad bay ugu dheereeyaan shaygii xumaa inay u bixiyaan magac fiican, inay u bixiyaan magac fiican inay u bixiyaan. Haddana way wadaanba howlaha. Ayib, taana waxay yidhahdeen culammadu yaan la odhan isticmaar, yaan la odhan, oo erey bixintaasi sax maha. Ayib, fawaa'id kalena aayadda waa laga helay. Faa'iidada laga helayo kale waxaa weeye ruuxa macaasida kuugu yeedhaya cadaabka Ilahay kaama celin karo. Faman yansurunii min Allaahi in casaytuhu, xumaan baad iigu yeeraysaan, laakiin haddaan idin aqbalo cadaabka Ilahay miyaad iga celin kartaan? Maya. Famaa taziiduunanii hayra takhsiir. Ayib, intaas iyo in kaloo ku jirtaba qisada waa laga faa'iidaysanaya. Ayib, walaqad jaa'at rusuluna Ibraahiima bilbushraa. Qisadani waa qisadii afaraad. Qisadaana waxay ku saabsan tahay Nebiyullaahi Ibraahim iyo martidiisii iyo Nebiyullaahi Luud iyo qoomkiisii, waa wada socda, waa qiso isku xigtaba isleh. Walaqad jaa'at, xaqiiqee waxaa timid, rusulunaa rusushayadii baa yimid, Ibraahiima nebi Ibraahim bay u yimaadeen, bilbushraa bishaaradii bayna la yimaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: salaaman nusallimuka, waan ku salaamaynaa Ibraahiimow, salaaman salaan. Qaala wuxuu yidhi nebi Ibraahim: salaamun salaamun salaamuna mubtadic khabara ka maqan, salaamun nabadgelyo iyo salaan, calaykum korkiina haato. Sidaa wey macnuhu. Famaa labitha ma nagaanin nebi Ibraahim oo kama daahin an jaa'a inuu la yimid bicijlin dibi xaniidin oo lasoo solay, dibi lasoo hagaajiyo lasoo solay ayuu markiiba la yimid. Falamaa goortii ra'aa uu arkay aydiyahum malaa'igtii gacmahoodii laa tasilu iyadoon gaaraynin gacmihii ilayhi dibigii iyo hilibkii, nakirahum waa qoonsaday, waa inkiray arrinkii. Wa awjasa wuxuu qarsaday minhum xaggooda xaalay ka ahaatay khiifatan cabsi buu qarsaday, waa baqay. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen: laa takhaf Ibraahiimu, ha baqin, ina anagu ursilnaa waa nala soo diray ilaa qowmi Luutin, nebi Luut qowmkiisii baa naloo soo diray. Wamra'atuhu nebi Ibraahim xaaskiisii qaa'imatun mid taagan weeye, meeshay taagneed. Fadaxikat markaasay qososhay warkii markay maqashay. Fabasharnaahaa markaasaan ugu bishaaraynay biIsxaaqa, nebi Isxaaq baan ugu bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana waxaan ugu bishaaraynay Yacquuba, nebi Yacquub. Qaalad markaasaa waxay tidhi: yaa weylataa, halaagaygiyow, ama yaa weylataa, waan yaabaye, yaa yaabe, aalidu miyaan dhalayaa anigu, walxaal ana anigu cajuuzun habar aan ahay, maanoo habaraan dhalaya? Wa haadaakanina baclii odagaygii weeye, shaykhan xaaluu isaguna da' yahay. Ina haadaakani anigoo da'daa jira, odogayguna da'daa jiraayey, inaan dhalnaayey, ina haadaakani la shayun shay weeye cajiibun oo lala yaabo oo la yaab leh. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: atacjabiina ma waxaad la yaabaysaa min amri illaahi, amarka Ilaahay miyaad la yaabaysaa? Raxmatullaahi, Allah naxariistiis, iyo wa barakaatuhu, khayraadka Ilaahay, calaykum korkiina ha ahaadeen, ahla albeyti, yaa ahla albeyti, aalubeydow, innahu alle xamiidun midkii lagu mahdiyo weeye, majiidun oo awood leh ama sharaf leh. Ayb, walaqad jaa'at rusuluna Ibraahiima bilbushra. Nebiyullaahi Ibraahim waxaa u yimid malaa'ig Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtaa laba arrimood bay wadeen.
Arrinka koowaad ay wadeen waa bishaaro, inay ugu bishaareeyaan in Nebiyullaahi Ibraahim wiil u dhalan doono oo Nebiyullaahi Isxaaq ah, wiilkaana uu noolaan doono, usan dhiman doonine wiil kale uu sii dhali doono, isaguna nebi kale ah oo magaciisuna Yacquub yahay. Loogu bishaaray. Kow, midda koowaad mid ah. Midda labaaday u socdeen inay Nebiyullaahi Ibraahim ogeysiiyaan in qowmu Luud la halaagayo, maadaama Nebiyullahi Ibraahim uu yahay odaygii dacwada, aabbihii dacwada, abutawxiid, abulambiyaa, Nebiyullaahi Luudna uu Nebi Ibraahim hoos imaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fiirso, Ilaahay awooddiisa waa weyn tahay, waa awooday Ilaahay in ayadoo loo sheeginaye la halaago qowmu Luut. Laakiin Ilahay wuxuu sameeyey subxaanahu wa tacala, waxba ina barayaa Ilaahay, Nebiyullaahi Ibraahim baa la ogeysiiyey, waa la soo maray, horaa loogu sii sheegay. Dayib, labada arrimood bay u socdeen. Nebi Ibraahim malaa'igtaa u yimid, culammadu waxay leeyihiin qayb ka mida saddex bay ahaayeen: Jibriil, Mikaa'iil iyo Israafiil. Qaarna waxay leeyihin maye, sagaal ahaayeen, saddexda iyo kuwo kaloo la socday, lix kaloo la socotay, sagaalkaasi ahayd. Qaar baa ka badinaya. Tiradii doontaba ha noqotee, Nebi Ibraahim Ilahay wuxuu inoo sheegay malaa'ig baa u timid. Malaa'igtaa hadalkii ugu horreeyey ka bilaabeen wuxuu noqday salaaman, way salaameen, asalaamu calaykum. Isaguna waa u jawaabay salaamun, ka qaaday. Ayib, Nebi Ibraahim markiiba waa ordoo dibi. Halkan waxaa ka muuqata Nebi Ibrahim wuxuu dhaqanayay lo, sooma? Markiiba dibiba dibi buu u soo qalay, u soo hagaajiyey, u soo solay. Weliba dibiga Ilahay wuxuu sheegay inuu dibi cayilan. Id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama, qaala salaamu qowmu munkaruun, faraaqa ilaa ahlihi fajaءa bicijlin samiin faqarabahu ilayhim qaala alaa ta'kuluun. Soo ma arkays, dibi cayilan weliba dee lasoo hagaajiyo lasoo solayba markiiba soo agdhigay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiy salaatu wasalaam. Markii marka uu u keenay raashinkii, dee waa malaa'ig, isagu ma oga inay malaa'ig yihiin, warna uma hayo. Raashinkii weliba wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi faqaala alaa ta'kuluun, waxaa fiicnaan lahayd inaad raashinka cuntaan wey, waa boori. Markii uu arkay inaynan gacmihii raashinkii aynan u taagaynin oo cunaynin, wuu cabsaday Nebiyullaahi Ibraahim. Culamadu waxay leeyihiin agtooda waxaa curfi iyo dhaqan ka ahaa dad hadday gurigaada kuugu yimaadaan oo aad marti soorto oo wax u diyaarisaa, hadday cuni waayaan dadkaasi wanaag uma socdaan, wanaag doon ma ah, xumaan bay u socdaan. Waana curfi la wada ogyahay, soo maaha? Dayib, wuu baqay, cabsi baa markiiba ka muuqatay, waana bini aadam, wax dhibay leeda ma laha, soo maaha? Ruuxu inuu cabsadaayey waa wax Ilaahay ku abuuray, soo maaha? Nebiyullaahi Muusa ushii uu sitay markay maska isku beddeshay muxuu sameeyey? Ya Ilahay muxuu Qur-aan ku sheegay? Waa orday, walam yucaqib. Soo ma arkiis? Wax bini aadam ku abuuran waay, wax qof lagu maagana ma ahan, laguna ceebeeyana ma ahan. Markiiba inay ka muuqato cabsi ka muuqato. Way la hadleen, waxay yidhahdeen laa takaf inaa ursilna, waa isku sheegeen, ilaa qowmi Luut. Markaa Nebiyullaahi Ibraahim martidu u imaanayso xaaskiisii, culimmadu waxay leeyihiin meel damboo daah bay tahay, wadahadalka odageedii iyo dadkaa martida dhex maraya way dhegaysanaysa. Culama qaar waxay leeyihiin iyadaa u adeegaysaba oo diintooday ku bannaanayd. Si walboo la yidhaahdaye haweenaydii Ilahi wuxuu inoo sheegay qaa'imatun, halkay taagneed, laakiin Ilahay nooma sheegin, laakiin meeshay taagneed warkii waa maqashay. Markay maqashay fadaxikat, way qososhay. Maxay ku qoslaysaa? Laba arrimoodba way sheegaan culammadu, laba bay ku qososhay. Kow, in cabsidii markii hore ay dareentay ay meesha ka baxday oy malaa'ig yihiin cidda mid oo wax lagu farxo. Waxaa kaloo wax lagu farxo noqon karaay in ay maqasho in la halaagayo qowmu Luut, gaaladii falka xun samaynayey, taana wax lagu qoslo lagu farxo way tahay. Labadaba waa la odhan karaa. Waxaan ugu bishaaraynay Ilaahay yidhi biIsxaaq wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Waayo Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu dhalay markii hore Haajara baa waxay u dhashay Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil. Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq, Nebi Ismaaciil baa weynaa dhowr iyo toban, 10 iyo dhowr da sanuu ka weynaa.
Saara oo xaaskan ah hadda qisada ay ka hadlaysaay, Nebiyullaahi Ibraahim ilmo uma dhalin. Ilahay marka waxay ka rajaynaysay oo weydiisanaysay in ay Nebiyullaahi Ibraahim ilmo u dhasho. Da'na way noqotay, soo maahan? Ilahay wuxuu yidhi waxaan ugu bishaaraynay biisxaaq, bishaaro kale, laba bishaaro wey. Isxaaq inuusan dhiman doonin, uu noolaan doono oo guursan doono, ilmana dhali doono. Kale bishaaro kale weyn waaye. Ilmahaada lagu sheegay inuusan kaa dhimanaynin, kuu weynaan doono, yaa nebi yahay, nebi kale uu dhali doono, waa bishaaro kale. Dayib, markiiba iyadu waxay tihi yaa weylata. Weylataadu waxay dhahaan culummadu waa kelimad la yidhaahdo markuu ruuxu uu yaabo, yaa cajaban oo kale wey, waan yaabaye, yaa la yaabe. Aalidu wa ana cajuuzun bay tihi, miyaan dhalayaa anigoo habar ah? Wa haadaakanina baclii, zawjkaygii iyo ninkaygii uu yahay shaykhan, isaguna xaaluu yahay da. Culamadu waxay ku sheegaan Nabiyullaahi Ibraahim 120 sanuu jiray markaa, iyaduna 90 bay jirta bay yidhahdaan. Qaar waxay yidhahdaan 99. Yaraantaydiina ma dhali jirin, da'dii dumarku ku dhali jireen hee waan dhaafay. Odagaygii sidoo kale, walow odayaashoodee da noqdaanba ay dhali karaan, daayib sabab noqon karaan. Way sheegtay weli waxay tihi ina haada la shayun cajiib. Waxa ay la yaaban tahay awoodda Ilahay maahan, waxay la yaaban tahay waa min xaythu alcaada waalcurf, caadada iyo curfiga bini aadamku u arkay da'daa haweenay ku dhalaysa lama arkin, ee awoodda Ilahay lama yaabana. Malaa'igtii baa u jawaabtay atacjabiina min amri illah, amarka Ilahay miyaad la yaabanta? Raxmat ullah wa barakaatuh, naxariista Ilaahay iyo khayraadka Ilaahay calaykum korkiina ha Allah ha yeelo. Waa u duceeyeen ahla albeyti yaa ahla albeyti. Ayib, korontadaa tagta, soo noqon insha Allah. Ayib, ahla albeyti yaa ahla albeyt inahu xamiidu majiid. Qisadan marka Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo malaa'igtii loo soo diray, culammadu waxay ka qaateen martisoorka. Marti hadday kuu imaato qaabkaad u martisoori lahayd ood u soo dhoweyn lahayd bay qisadan ka qaateen. Aadaabta loo baahan yahay inaad samayso. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfa, martidiisa ha sooro. Martida marka aadaab baa loo baahan yahay. U fiirso aadaabta laga qaatay qisadaani. Koow, waxaa laga qaadanayaa martidaadu markay kuu imaato martisoorka markiiba inaad aadan la daahina, markiiba aad la soo orodo. Famaa labitha an jaaa bicijlin xaniid, markiiba kama daahin Nebi Ibraahim inuu keeno wixii ugu talagalay. Marka ha daahin, inta lagu yimaado oo saacad la fadhiyo oo 2 saac la fadhiyo looma baahna. Wanaag iyo waxaa weeye ma ahan iyo muxuu aha qiimo maaha. Waxay kaloo culummadu ka qaateen dadka waxaad ku martisooraysaa waa inuu noqdo min axsani maa cindak, waxa agtaada ugu qiimaha badan. Nebi Ibraahim dibi cayilan yaa oo weliba soo hagaajiyey buu markiiba keenay. Waxa markaa ugu liitaay dadka inaad ugu bilaabin. Dadka qaar waxaa la sheegaa wax liitay dadka ugu bilaabaan, markay iska dharjiyaan waxaa loo keenaa waxyaaba wan wanaagsan. Lama rabo, waxa ugu wanaagsan ku bilow. Waxay kaloo culammadu ka qaateen raashinkii iyo wixii aad ku martisooraysay u soo dhoweey. Faqarabahu ilayhim, aayad kale. Markuu u keenay dibigii halkaa iyo miiskaa ma saarin, ayagoo halkaa fafadhiya. Muxuu sameeyey? Faqarabahu ilayhim, waa u soo dhoweeyey. Leanna haddaa halkaa saartay waxa laga yaba inay iska fadhiyaan u dhowaanba. U soo dhoweey way ka qaateen culummadu. Waxaa kaloo laga qaadanayaa bay dheheen culummadu martidaada inaad kula hadasho hadal jilicsan oo wanaagsan. Faqaala alaa ta'kuluun, lama rabo amar inaad bixiso sida askarigii cuna inaad dhahdo lama rabo bay dheheen culummadu. Inaad intaad raashinkii soo agdhigto aad iska aamustana lama rabo. Maxaa la rabaa? Cafwan.
Ayib, faqaala alaa ta'kuluun, hadal jilicsan. Waxaa fiicnaa leda raashinka inaad cuntaan, soo dhowaado raashinka, sida hadal jilicsan lagula hadlo way ka qaateen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qisada dadkaad martida kuwa ah markaa wax u keentaay inaad eegto war ma cunayaan mise cuni maayaan. Inaad intaa u dhigto aad ka tagta lama rabo, inaad ku kormeertood eegtaay ma cunen mise ma cunin. Fiiradaas iyo eegmadaasna lama rabay dheheen culummadu mid joogta inay noqoto, lanna Nabiyullaahi Ibraahim falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu, wuu eegay inay cunayaan in kale, soo maahan. Laakiin lama rabay dheheen inaad maadno fiirisid oo dul taagnaato. Oo waxay sheegaan Sulaymaan ibnu Cabdilmalik baa waxaa la yidhi hadda ka hor nin reebaadiyaa buu martiqaaday. Ninkii reebaadiyuhu raashin cunayo, raashin intuu qaatay afka u sii wada baa Sulaymaan wuxuu yidhi raashinkaad afka gelinta tin baa ku jirta. Ninkii reebaadiya waaba caroodayba, oo eegmadaada iyo fiiradaada waxay gaartay tin ina aragto, raashin afka u sii wada tin ku jirta inaa aragtaay. Ya laa akaltu macaka buu yidhi, dib dambe waxaan kuula cunayaay ma jirto. Fiirada in lagu badiyo dadka xishoonayaan, laakiin kormeer isha aad ku xaddo ma cunayaan mise cuni maayaan baa loo baahan yahay. Taana culammadu way ka qaateen. Waxaa kaloo qisadan laga qaadanayaa assalaamu qabla alkalaam, hadalka intaada bilaabin waxaa ka horreeya salaamu calaykum, assalaamu calaykum. Xagee laga qaadan? Malaa'igtii markay yimaadeen faqaaluu qaaluu salaaman, Nebi Ibraahimna salaamun, waa la isa salaamay, asalaamu calaykum. Ayib, halkaana waa laga qaadanaya. Ayib, waxaa kaloo culammadu ka qaateen ahla albeyt, xaaska, xaasaskaagu inay aalubeytka yihiin. Saa daraaddeeda culamada qaar waxay u daliilsadeen aalubeyt markii la yidhaahdo xagga darajada iyo maamuuska in xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay soo gelayaan, lianna Ilahay wuxuu yihi raxmat ullaahi wa barakaatuhu calaykum ahla albeyt, ahlubeyt. Marka aayaddii ahayd wayutahirakum tahiira fii suurati alaxzaab, xaasaskii nebiga waa soo gelayaan. Shiicadaa ka saarta wayutahirakum tadhiira markay leeyihiin, iyagoo doonaya xaasaskii nebiga inay aflagaadeeyaan bay ka saaraan aalubeytka. Falama dahaba can Ibraahiima arawcu wajaa'athu lbushraa. Falamaa goortii dahaba uu tegey can Ibraahiima, Nebi Ibraahim xaggiisii, alrawcu argagixii iyo cabsadii ay ka tagtay, oo wajaa'athu ay u timid albushraa, bishaaradii ay u timid, Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu gudagalay oo ku dhiiraday yujaadilunaa inuu nala doodo fii qowmi Luutin, Nebi Luud qowmkiisii inuu nagala doodo. Maxaa yeelay ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, la xaliimun mid dulqaad badan weeye, awaahun oo taah badan, muniibun oo noqosho badan oo ilahay u noqda. Yaa Ibraahiimu baa lagu yidhi marka, malaa'igtii baa la hadlay. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid jeeso can haadaa arrinkan yaa ama murankan iska daa. Innahu amariye shaniye qad jaa'a xaqiiqee waxaa yimid amru rabbika, Rabbigaa amarkiisii baa yimid. Wa inahum iyagu qowmu Luud aatiihim mid uu u imaanayo weeye cadaabun, cadaab baa u imaanaya, cadaabkaasoo hayru marduudin mid la celinaya aan ahayn. Ayib, Nebi Ibraahim cabsidii markay ka baxdo ogaaday malaa'ig inay yihiin cidda socoto, bishaaradiina uu helay, isagu arrinkiisa u hubsaday. Nebi Ibraahim naxariistiisa oo fiirso, markiiba wuxuu bilaabay malaa'igtii inuu la doodo, uu yidhaahdo halaagina, ha loo kaadiye halaaga. Suurad kale Ilaahay ku sheegayo, sideed u halaagaysaan? Ina fiiha Luutan, Nebi Luud baa jooga meesha ah. Iyagana waxay ku dhaheen qaaluu naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyannahu wa ahlah. Soma kara nebi waa u dooday, yujaadilunaa fii qowmi Luut. Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu ku tilmaamay saddex tilmaamood: ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniibun. Saddex tilmaamood baa Ilahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Kow, inuu ahaa Nebi Ibraahim xaliim, mid dulqaad badan oo waxyaabaha loo geystaa markiiba aan ka falcelin ama aan argoosan oo dulqaata buu ahaa. Awaah buu ahaa. Awaah waxaa weeye waa mid Khushuuc badan oo taah badan oo baryo badan, mid taaha oo Ilaahay aad u barya buu ahaa. Muniib buu ahaa, mid noqosho badan oo rabbigii u noqdo subxaanahu wa tacaala oo mar walba toobad keena. Muniib ruux hadduu noqdo muniibna, Ilaahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay jannada dadka gelayaay: uslifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid, hada ma tuucaduuna likulli awaabin xafiid, man khashya araxmaana bilgayb wajaaa biqalbin muniib, wajaaa biqalbin muniib. Waa dadka lagu odhanayo udkhuluuha bisalaam, dalika yowm alkhuluud, lahum fiiha ma yashaa'uuna waladayna maziid. Saddexdaa tilmaamood ba Ilahay Nebiy Llahi Ibraahim ku tilmaamo: dulqaad, khushuuc badan oo duco badan, alla noqosho badan. Haddii Nebiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan Ilaahay ku tilmaamay muniib, mid noqosho badan oo toobadkeen badan, annaga maxaa u malaynaysaan marka? Ya dembigeenu batay, gaabinayna, waajibaadkii aanan gudanaynin, dulmigeena dhibaatadeenu badan tahay. Nebi Ibraahim hadduu ahaa muniib, mar walba Ilahay u toobad keenaayo, waxay ku tusi inaan annagu ay dadaalno, Ilaahay u toobad keenno, istikfaarta iyo toobada aan badina, halka ka faa'idaysanina. Nebi Ibraahim Ilaahay baa la hadlay, malaa'igtii baa la waxay ku yidhahdeen: acrid can haada, arrinkan isaga jeeso, doodan iyo murankaani ma soconayo, maxaa yeelay cadaabka Ilaahay baa yimid, nimankaana waxaa u yimid oo u imaanayaay cadaabun hayru marduud, cadaab aan la celinaynin. Oo Nebi Ibraahimu haddaad malaa'igta la doodo iyo haddaad ka ergeysaba, cadaab aan laga celinin baa yimid, cadaabun hayru marduud. Ayb, walama jaa'at rusuluna luuطan sii'a bihim wadaaqa bihim darcaa. Ayb, waqtigiina waa dhammaaday, halkaasaan ka bilaabayna habeen dambe insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.